Midig haysiyoy haysiyoy, midig haysiyoy haysiyoy, militariga malkumaaruma hogi dalkuwa malureekiya. Midig haysiyoy haysiyoy, midig haysiyoy haysiyoy, militariga malkumaaruma hogi dalkuwa malureekiya. Masiibada maalintii ma horooran mana obsadan, dhufeeska ma kansadaayan. Midi ii bidi misaar i daabshee adowka mulugsiyaaya. Maata ma daaran madasho waa la ku moode. Militarigii Soomaaliye, malyuun goor mahadsantiin. Masiibada maalintii ma horooran mana obsadan, dhufeeska ma kansadaayan. Midi ii bidi misaar i daabshee adowka mulugsiyaaya. Maata ma daaran madasho waa la ku moode. Militarigii Soomaaliye, malyuun goor mahadsantiin. Midii libeki faantii maroodagi maridkii waabaytis adow mulug siyaase mudubkii mugshabeel magaagii militari hani minkahaye Muqdisho laka maamulaye maamulaye militarigii Soomaaliye, malyuun goor mahadsantiin. Midii libeki faantii maroodagi maridkii waabaytis adow mulug siyaase militarigii Soomaaliye, malyuun goor mahadsantiin.
Marka ugu horeyso, sharafay ii tahay inaan qayb ka noqdo oon maantana goobjoog u ahaano qalinjebinta ururka 46aad ee guutada sideedaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar qiimo badan inta lagu siiyey. Sharafay ii tahay qalinjibinta inaan inkala soo qayb galo. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambalyeeyo qalinjibintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii la soo baray iyo aqoontii iyo taatiiggii iyo tareerinkii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco inaad noqotaan baan idiin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Saa og tihiin, dalkan wuxuu soo maray iyo waxa uu hadda ku sugan yahay iyo dowlad dhiska Soomaaliya meeshay marayso lainkagama sheekaynhayo. Intaa u badan tihiin xogogaal baa og tihiin. Waxaa la socotaan maanta Koonfur Galbeed oo aad ciidankii xoogga dalka oo loo soo tababaray aa u tihiin marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aa haysataan aanan haysanin, oo dowladda aa haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan, beer abuurka idiin diidaan, guryihiinna inaad tagtaan idiin diidaan, shacabkiinnii iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiinnina ay go'doon geliyaan, adinkoo intaanoo tababar a qabo. Waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Waxaan rabnaa marka, annagoo og daruufta lagu jiro iyo waxa socdo iyo dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya iyo dhibaatada ay wadaan, Tababarkiinnan in looga faa'iidaysto, aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad ku xoraysaan cadowgan iyo gumaysigan iyo ciyaalkan yaryarka ah oo maskaxda laga gumaystay oo ummadda hooyadood iyo aabbahood lagu soo diray aad ka qabataan, howlgallana fulisaan, deegaanada la haystana aad xoraysaan, jidadka oo dhanna aad isku furtaan, adinkoo adeegsanayo tababarka aad qaadateen iyo traininka qiimaha badan oo laidin siiyey, adinkoo adeegsanayo dowladnimada Soomaaliyana u hiilinayo, dad qaran ahna ah, inaad waxa la inka filaya maanta in la inka helaan rajaynayna insha Allah. Dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed maanta waxay u tahay farxad gooni ah markii ay arkaan ururka 46aad oo tababar u soo dhammaaday oo training-kii quruxda badnaa inta ku maray, oo dadkan dhallinyarada ah oo sida fiican loo soo tababaray markay arkaan waxay ku joogaan farxad, waxay aaminayaan inay si fiican u seexan doonaan. Mar dambena cunug wareersan oo been loo soo sheegay uusan hurdada u diidi doonin yay aaminayaan, farxaddaasay qabaan. Taasaan rabnaa marka inaad ka dhabaysaan oo aad tustaan, baraatikana ku bixisaan wixii la idin soo baray iyo training-kii aad qaadateen, inaad tustaan Shabaab ay arkaan oo aad bannaanka ola baxdaan, meel walbay joogaan iyo meel kastoy galaanna aad ka daba gashaan insha Allahu, waana ka guulaysanaysaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxyaalaha muhiimka ah oo la isku dhaafay, rag waa un rag, laakiin waxa lagu guulaysto waxaa weeye dhiirigelinta iyo tababarka. Nin kasta ninka kale intuu ka tababar fiican yahay waa ka adkaysi badan yahay, waana ka geesisan yahay, waana ka dagaalyahansan yahay. Tababarkaasaa la isku moodaa, dalkana lagu xoreeya. Waxaan aaminsanahay inaad tababar fiican hesheen. Waxaan aaminsanahay inaad tababarkaas ah ka faa'iideysan doontaan. Waxaan kaloo aaminsanahay dadkii dadka ugu geesisanaa oo ugu fiicnaa inaad tihiin, horeyna aa u soo shaqayseen, haddana aad shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Waxa la inka filanayana oy shacabkiina inka filanayaan iyo dowladdiinnana aad ka heli doonto insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin hambalyaynayaa. Annaga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba hiil iyo hooba waa inla garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dhammaystir ah annaga oo kaashanayno dowladaha annaga iyo cid kasta, waxaan la garab taagannahay wax allaale iyo wixii baahidiinna inaan dhammaystirno si aad waajibaadkiina shaqo u gudataan. Habeenii maalinna waan garab taagannahay insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo dowladda UK oo habeen iyo maalin garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybta 60aad iyo guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, amniga iyo samafalka iyo developmentiga intaba noo garab taagan oo habeenii maalin hiil iyo hooba nala garab taagan oo nagala jooga safiiradda iyo wafdigeeda. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka badan oy geliyeen ciidamada iyo Koonfur Galbeedba. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Dowladda UK iyo shacabkeedaba waa ku mahadsan yihiin dadaalkay nala garab taagan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qeybta 60aad, Genaraal Ciirow, oo habeenii maalin u taagan sidii qeybta 60aad ay qeybteedii lixdamaadoo hore oo la aqoon jiray ay ugu soo noqon lahayd, habeenii maalin ka shaqeeyo una taagan ciidan dhab ah oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacay inuu sameeyo. Isagana sidaas oo kale taliyaha aada iyo aada u mahadsan yahay. Saraakiisha kale oo la shaqayso oo taliyaha guutada iyo baanduulaha qeybta iyo saraakiisha qeybta 60aad oo dhan meel walbay joogaanna saasoo kale aan ugu mahad celinayna. Aada iyo aada ugu mahadsan tihiin shaqada fiican oo aa qabateen oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba aa u haysaan, aada ugu mahadsan tihiin. Wafdiga noo yimid oo waktigana soo geliyey uu ugu horeeyay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kaloo la jirta, ayagana sidaasoo kale aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, horey u socda, tababarkiina ha socdo, howlgalladiina ha socdo.
Wixii aad soo barateen aan aragno. Dadka inku faraxay tababarkan aad dhammayseenna waxqabadkiina gudaha ha sii arkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.